Salaadiinta iyo boqorada iyo culimaa awdiinka, wiilka yar oo 22 jira oo isagoo 10 jira uu ku dhacay macaan. 12 sannadood buu qabay macaanka. 12-kaas sannadood intii hore wuu iska socday. Imika waxaa istaagay labadii keliyood baa fadhiistay, indhihii buu beelay. Inan hore oo ay walaalayihiinna waxa xanuunkaas macaankaas soo dhimatay, iyadana labada keliyood baa fadhiistay oo iyana waa dhimatay. Qoyskaasi waa qoys mushkuladi ku habsatay, Ilaahay baana keenay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka reer Somaliland ee muxsiniinta ama ummadda islaamka ah, wixii islaam ahee Ilaahay garanaya, inay wiilkaa yar usoo gargaaraan iyo qoyskaa dhibaataysan. Aabihii wuu la rafaadsan yahay. Imika halkaa in gacanta laga dalooliyay ahayd, luquntaa laga dalooliyey. Luqunta markaa waxaa laga yaabaa in haddii imika xitaa daloolkaas uu sii socdo ay infection keento. Qoyskuna waa qoys daciifa oo waxba haysanin. Markaa ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muxsiniinta islaamkaa intaba waxaanu si sharaf iyo xushmad iyo karaamo iyo qadarin leh uga codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan qoyska loo soo gargaaro oo wiilkaa yar loo soo gargaaro. Waa ina yar oo noloshii Ilaahay dee Ilaahay caafimaad Ilaahay uma waayin, Ilaahayna caafimaad saraacanaynu u baryaynaa, waana laysku keena eegayaa. Maalinba qof waana dhibaatadu haysataa. Dadka muslimiintana laysu gargaaro. Kitaabka Qur-aanka ayaa inagu waajibiyey, islaamnimada ayna faraysa, ehelnimada ayna faraysa, qarannimada ayna faraysa in loo gargaaro. Waa dadkii layidhi ha loo gargaaro. Dhakhtar dibadeed oo Turkiga ama Hindiya ah, aduu dhakhtar dibadeed buu ninkaasi u baahan yahay. Dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Markaa sidii dhakhtar dibadeed loo geyn lahaa falowgeed in la qabto.
Markii dadka naarta Jahaname Saqara laydhaa galay la weydiiyo oo laydhaa maxaa ku mutaysateen Saqara inaad gashaan, waxay yidhaahdeen lam nakun min almusalliin, maanaan ahaan jirin kuwa tukada, walam nakun nutcimu almiskiin, miskiinna wax maanaan tari jirin oo maanaan quudin jirin. Si aynu goodigaa uga badbaadno, aniguna aan goodigaa uga badbaado, walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, ayaan wejigiina sharafta le isu soo hortaagay. Sababta aan isu soo hortaagayna waxa weeyaan ruuxaa dhiban ee aniga hortay ay akhyaarta iyo maxaanku idhaha waayeelka iyo salaadiintu ay ka hadleen, waa ruux aad iyo aada u dhiban, waa ruux kelyaha ka jiran. Iminkana kelyihii waxay gaadheen ilaa iyo indhaha ayay weerareen, sidaa arki doontaa ma aragteen. Ruuxaasi gurmad buu u baahan yahay, gurmad islaamnimo ayuu u baahan yahay. Ilaahay maalkaa uu idiin dhiibay ee laynagu imtixaamayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u baahiyey. In Ilaahay baahi bini-aadmi aanu idin badin ayaannu hortiinna u soo fadhiisannay. Walaalayaalka muslimiinta ah dhammaantiinba, yar iyo weyn, caalim iyo dadweyneba, akhyaarta sharafta leh, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa si naxariis leh in naftaa aynu badbaadinno. Waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiican. Hal qof ninkii badbaadiyaa ummad dhan nin badbaadiyey buu u dhigmaa.
Baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan ummadda Nabi Maxamed, meel kastoo joogtaan ummadda muslimiinta ah, waxaan idinka codsanayaan si walaaltimo leh, si naxariis leh.